Intaa la ogyahay, 9 dhalinyaro oo Soomaaliya ayaa ku geeriyooday xadka u dhexeeya dalalka Gariiga iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Haddaba si aan xog dheeraada u raadino, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Turkiga ee Somaliland, Cabdifataax Difo. Ugu horreyn Cabdifatax waan soo dhaweynayaa. Bal Cabdifatax, waxaad warbixin naga siisaa dhalinyarada ku geeriyootay xadka udhexeeya waddanka Turkiga iyo Gariiga.
Kolley saa la ogyahay walaal, tiro 9 qof ayaa geeriyooday shalay toole oo shalay la xaqiijiyey. Sagaalkaa dhalinyarada ah shan ka mid a ayaa midadkooga la helay oo laga helay jasiiradda Lagos. Sagaalkaa ka mid ah intaanan la bixin ka hor ayaa waxaa la ogaaday video iska duubeen in baa lagu ogaaday. Badanaa dadka saa lagu helaayay jasiiradaha ku dhintaa ama dhexda Greega iyo Turkiga udhexeeya ku dhintay saa lagu helay aad bay adag tahay. Inka shan ka mid a un baan meydkooga la xaqiijiyey oo shan dhalinyaro ahayd oo dowladda Lagos ee jasiiraddaasi soo xaqiijisay.
Ti kalena?
Afartii kale ilaa imika lama hayo cadeymo buuxa, inkastoo safaaradda Soomaaliya mar walba ay daba gasho iyadu oo shaqadeeda ay aada u daba gashay iyadoo ay tahay, laakiinse ilaa imika wax lasoo xaqiijiye male. Horta dhalinyaradani waa dhalinyaro xataa aad moodayso inay dhiirigelin ay haystaan xagga waalidka iyo familigooda oo kalsooni badan ka muuqato markay baxayaan, because berigii hore Libya markii laga bixi jiray dee waalidku welwel iyo walbahaar baa jiri jiray, laakiinse waxaan moodaa dhalinyaradani inay waalidkooga soo ifaas garaynayaan, leeyihiin bax hooyo hore u soco. Waxaana laga baxaa inta badan wallahi magaalada Istanbul aan deganahay wacyigelin badan xataa haddaan samayno walaal Maxamedow, nin waalidkii soo diray oo kharash soo geliyey qaabkaad ku joojinaysa ayaa aad u adag tahay.
Oo Soomaaliya oo ku sugan waddanka Turkiga ah ayaa badankoodu ka tahriiba waddankaasi. Yaa u fududeeyaad odhan kartaa?
Dhalinyaro kalaa mukhalisiina waxaan ka shaqaysataa oo sidii qaababkii hore ee waddanka Libiya looga bixi jiray unba halkana qaab noocaasa looga shaqaystaa. Haba u badnaadaan dhalinyaro oo kasoo jeeda koonfur, laakiinse badanaa dhalinyaradeenu waxay linkii soo haystaan markay kasoo baxayaan ama Hargeysa ama Burco ama Boorama, meesha mari lahaayeen dariiqaysiis mari lahaayeen. Tusaalahaan qofka Hargeysa ka yimid aad qabato, nin dhalinyaraan ahay, markaan ku dhaha war walaal waddankeeni baan wax baranaynaa ku noqonaynaa, waxaan moodaa inuu ninkan adigii kuwa arkayo qof cadowgiisa koowaada oo horumarkaa Yurub ka socda ku leeyahay adigii hor joogsanayso. Markaa way adag tahay walaal, nin dee waalidkiina lacagtii usoo dirayo uu leeyahay hooye bax iyo aabba bax iyo adeer bax, inaad adigu oo dhalinyaro ay joojiso.
Waayo Cabdifataaxow, wada shaqeyn leeg baa idinka intee leeg baa idinka dhexaysa jaaliyadda Soomaaliya, maadaama idinku tihiin jaaliyadda reer Somaliland?
Meeshaan deganahay waa qurbe, qurbana waxa lagu wada joogaa waa jinsiyad Soomaalinimo waxa la yidhaaho. Markii Somaliland laga imaado, bartnerka Somaliland iyo dowladeeda Somaliland iyo dowladdan Soomaaliya waxa naga dhexaysa waa Soomaalinimo, waxaa naga dhexeeya waa xidhiir walaalnimo oon isku kaashanaa keena wax dhibaato haysto. Aniga maanta laga yaabaa haddii wiil reer koonfureed ah ay dhibaato ku dhacdo inaan iyaga u raadiyo ku dhaho idinkaa jaaliyadiiya, idinkaa dadkiisiiya kaalay qabta. Saas iyaguna nagu soo raadiyaan dadka aan raadinayno ama aan weyno oon wada shaqayno walaalnimo aan naga dhexayso.
Dhalinyarada geeriyooday, Allah u naxariistee, iminka meydadkooda inta la xaqiijiyey xaggay ku sugan yihiin?
Jasiiraddii baa lagu hayaa ay ku geeriyoodeen, ay baddaa soo celiday inta hore jasiiraddii baa lagu hayaa. Jasiiradda waxaa laga soo wareejinayaa marka ogolaasho laga helo safaaradda. Badanaa meydka dowladda Turkiga marka lasoo gaarsiiya xataa, inkastoo Greega nin loo wado dhalinyaro jaaliyadeed oo Greega joogta oo isurustay baa warqad usoo qortay dowladda jasiiradda Lagos say u aastaan. Marka lama siiyo jaaliyadaha ilaa safiir imaado uu warqad soo qoro.
Waxaa jirta dhalinyaro iyaguna saasoo kale ugu geeriyoodo Soomaaliya waddanka badda udhexaysa dalalka Turkiga iyo Gariiga. Dalalka laftarkooda midba mid buu ku eedeeyaa inay dhinacooda ku dhimatay xadkooda iyo xadkooda kale ku dhimatay. Yaa idiin fududeeya idinka inaad soo qaadaan meydadkaas?
Wallahi dowladda Turkiga 100% fududeysa walaal, oo isbitaalada meesha ay ka baxeen lagu soo celiyo meydadkooda ayaa dowladda Turkiga kusoo fududeysaa. Jinsiyad ahaan marka loo garto dadka waxaa la baaraa jeebadahooga ama ID card ama waxun laga helo. Haddii intaa laga waayo sawir kura laga soo qaadaa meydka oo loo soo diraa jaaliyada Afrikaanta. Sida hadday Soomaali qofka noqdo jaaliyadda Soomaaliya loo soo dirayaa, jaaliyaddii baa sii qaybinaysa waalidkii dadkii, saasaa wadda lagu ogaadaa. Laakiin mostly dowladda Turkiga ayaa meydadka soo qaada, Istanbul bay keentaa. Istanbulna kadib waa ina ogolaashaad ka heysa haddana safaarad ay meydkii kaga baxdo, dhakhtar aad kala baxdo.
Idinku maadaama tihiin mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan waddanka Turkiga, ay ayna soo badanayaan dhalinyarta u tahriibaya dalalka dibadda ee Yurub, Idinka maxaa idinka qorshaysan?
Kajaaliyad ahaan wadad isku tashaday baan nahay, dad iscaawinayaa nahay. Meeshan aan joognaay waxa weeyaan waa meel qurbana ah, qurbana aan ahayn, waa dariiq marinna weeyaan Yurubna laga galo oo waa albaab Yurub baan taagnahay. Dhalinyarada wada shaqaynta aan la samayna, walaal, mararka qaar waxa weeyaan inaan iyaga wacyigelino, ururino, oon iskugu yeerno xafiis, oon u wacyigelino inaan iyaga dadkooga qaar dabaalaysan baa jira oo dhalinyaradii Somaliland qaar tabaalaysan oo waddanka intay ka yimaadeen halka ay wax ku waayeen, waalido halka caafimaad yimiday oo wax ka istaageen. Niyo waxaad moodaa dadkeenu xataa marka qaar, walaal, inay lasii kala fadhiyo, ay yar kala cararayaan markaa la yidhahdo warkaale waxaada qabsano, warkaale waxaan isku tashano, warkaale wacyigelinta noocan ay la qaado. Markaa wada shaqaynta waan wadnaa wallahi. Jaaliyaduna waa jaaliyad aad u ballaaran, walaal. Somaliland oo dalka guud ee Turkiga, Istanbul maaha, Istanbul waa meesha ugu weyn ay ku dhaqan yihiin.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Difo, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Turkiga. Waxaana wax ka weydiineynay dhalinyaradii maalinkii shalay ku naf waayey badda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo sidoo kale Greega.